Hawl fudud may ahayn. Laba shirkadood oo muddo badan tartamayey, muddo badanna magaalada dabka siinayay inay midoobaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinkii xalay toole Baran ka dhacay iyo ciidamada Puntland ee Baran soo gaadhay. Waxaa kaloon doonayaa inaan ka hadlo arrin la yaab leh oo naxdin leh. Arrinkaasi waa leyrhka Boorama oo dabcan laba shirkadood ku midoobeen, iyo bal arrinkaasoon doonayo inaan xukuumadda sare Cabdiraxmaan Cirana la hadlo, shacabka Somalilandna aan la hadlo dhammaantood, weliba fariin muhiima aan u diro, ballanna aan la galo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka la garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarto. Gawaadhida aad arkaysaan waa gawaadhidii Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay soo galeen magaalada Baran, waxay hubkoodii dhigteen Baran, waxay hareeraheedii degeen Baran, waxay halkaa ka shaqaynayaan waxa weeye waa ciidankii But. Waxa meeshaa soo galay Saciid Cabdulaahi Deni oo u arkay Boram oo u arkay Laascaanood markuu shirkani soo dhammaado inay nimankaas Warsangeli ee halkaa Laascaanood ku shiraya inay Baran isku soo maarta shubi doonaan. Sidoo kale Baran Somaliland baa joogtay waxa weeye, laakiin runta marka la sheego, maanta Baran ninkii awooddiisu joogto ayaa Baran haysta, waxaana haysata Puntland. Ninkaa maanta ciidankiisa joogo, hareeraheeda jooga, waxa weeye systemkiisa ka shaqaynayo, waxa weeye kugu dhex dili kara, ku eryan kara, ku baacsan kara ayuunbaa maanta meeshii la odhan jiray Baran waxa weeye awooddeeda inta badan ka taliya, waana Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u diyaar garoobay inuu la galo dagaal nimankaa Laascaanood. Sidaasaanu isku soo baahiyey. Ciidankiisna waa idinkaa arkaya, waana kuwaa soo galay Baran. Baran waxay gacanta Somaliland ka baxday labadii kun iyo dabcan labaatankii markii ay ciidamo goosteen oo dabcan Nuux Taanina ay iskaga jawaabayeen miidiyaha ee uu ku lahaa hortoo naga taga, mushaharkunbaa dabcan naga qaadataani. Waktigaasay military ahaan gacanteena uga baxday, laakiin system ahaan way yara jirjirtay, ilaa haddana way iska sii jirjirtaa. Laakiin beentu waa xaaraan, shacabkaaga been looma sheego. Meeshaa nin Saciid Cabdulaahi Deni la idhaahdo ayaa awood ku qabsaday, awoodna ku haysta, doorashadii u dambeysayna ku qabsaday, waxa weeye ka codaystay, halkaas adeeray la maray. Waynanu eegi doonaa meesha ay ku dambayso. Waayo, taasi waa xaalkii Baran. Waxaan doonayaa qodobka labaad inaan u galo. Bal ila eega shirkadii oo la midaynayo, nin wasiirka tamarta laygu sheegay oo ka hadlaya, bal ila daawada.
Shirkado badan ama xadhka badan oo iska rab yaacaya ana macnaheegu ahayn in qiimaha leyrka lagu dhimayo.
Dabcan hawl fudud may ahayn. Laba shirkadood oo muddo badan tartamayey, muddo badanna magaalada dabka siinayay inay midoobaan.
Oo ay u maamusho oo ay ula socoto ay.
Daawateen baan rajeynayaa. Ninkaasi waxa uu leeyahay guul baa soo hoyatay. Waxa uu leeyahay allaahuma salli calaa Maxamed, guddi buu u mahadnaqayaa oo uu leeyahay waxbay ka soo shaqaysay iyo inay isku biiraan bay ka soo shaqaysay. Waxyaabaha kaluu leeyahay waxa ka mid ah ee aan la yaabay kelmadda u dambaysa ee hadalkiisa ee uu leeyahay dowladdu halkaasay ka maamulaysaa, inay maamushaa u fududaanaysaa. Waxa weeye meeshaa guuldarraa ka dhacday Boorama. Waxa ka dhacay waxa weeye wax qofkii damiir leh ee caqli leh ee in yaroo bini'aadanimii ay ku jirto oo waxa weeye in badan ooyi doono, in badanna nixi doono, in badanna murugoon doono. Waxa la mideeyey cadow qaybsanaa. Dadkaasi shirkaday ahaayeen, ummaddaa cunahay hayaan, waa shacab, waa ganacsato, waa dad nacdala la ku dhacday. Ee waxa weeye leyrhka intay doonaan bay dadka ka qaadaan. In la mideeyo maysan ahayn. Waxay ahayd dowladda Somaliland inay saddex system miduuna ay ku shaqayso: inay ganacsatada leyrhka ka iibsato oo ay yeelsiiso oo ay awood u isticmaasho oo uu leyrhka madaxweynuhu xukumo, wasiirka tamartu xukumo, oo uu isagu waxa weeye qofka inta laga qaadayo iyo waxa weeye leyrhkaasi intuu yahay inuu isagu maamulo. Waddo labaad bay ahayd in dowladaha hoose la hoosgeeyo oo iyadana ganacsatada xoog lagaga qaado iyo dadkaa shacabkaa oo gacanta ugu jiro. Waddada saddexaad oo ta ugu liidata ah waxay ahayd inay dowladdu isticmaasho shirkado ay iyadu leedahay, oo tusaale ahaan ay ku qorantahay shirka Power Borama oo dowladda hoose xukunto, Power Hargeysa oo ay dowladda hoose xukunto, Power Burco, Sidaas u sii wad dabcan leyrhka, sidaa u sii wad oo dowladda sare sii hoos tago oo ummadda halkaa loogu adeego ayay ahayd. Balse in shirkada la mideeyo oo niman ganacsato ah oo dhiigga ummadda caba oo dee maaragtay waxa weeye waxa leyrhka ku shaqaysto ilaa kuwa Burco gebigoodba waa dhiigya cab ganacsatada waxaa la dhahdaa, in la mideeyo maysan ahayn. Maanta Boorama waxa ka dhacday, xaggaa ha u cararin, xaggaana ha u cararin. Haddii maanta inta ay rabaan aad iska bixin weydo, haddii ay sida ay rabaan aad samayn weydo, maanta waxa weeye leyrhka waa lagaa jarayaa. Ahuna ahun ahuna waxba kuu tari mayso, waxba kuu tari mayso. Arrinkaa cidda qaladkeeda iska leh, cidda awoodda, cidda ummadda masaakiinta u gargaari kartaa waa madaxweynaha aynu dooranay. Hees ayaa waxaan xasuustaa, anigu heesaa ma qabto, gabadh dhalinyaro heesaysa markaasoo meelaha TikTok aan ku arkaa, waxay tidhahdaa: "Miski ciroy maciinta u adeege, ciroy masaakiinta u adeege." Wax yaroo noocaasa ku jira, ereyo noocaasa ku jira. Kani masaakiin sidani adeegtaan maahee, waa masaakiin cunaqabatayn weeye, masaakiin cunaqabatayn weeye. Bal waxaan idiin sheegayaa dowladdeenna iyo waxaan leyrhkii iyo biyahan inay dowladdu xukuntaa waxa weeye waxay u tarayso, iyo inta biyaha iyo leyrhku au shacab gacanta ku hayo inaysan dowladnimada aana jirinba. Hargeysa kaba soo qaad 400,000 oo guri, waxaad ka soo qaadaa bal $5 oo leydh ah oo ay dowladdu gacanta ku hayso iyo $5 oo biyo ah oo ay dowladdu gacanta ku hayso. Bal 400,000 waxaad ku dhufataa $10 ama 10 ku dhufo, 10 ku dhufo, 400 10 ku dhufo, bishii waxa weeye 4 milyan. Bal 4ta milyan miyaysan dowladda Somaliland waxa weeye ayna cirka marinayn oo aanay mushaaharaadka cirka marinayn oo aanay ummadda u adeegahayn? Laakiin Ilaahay garansiin maayo oo Ilaahay horta Ilaahay baa sidan qadaray. Ilaahay baa marka uu adduunka aad arkaysaan madax baa wax ka bedeshay, shaksi baa wax ka bedelay. Dalalkaa maanta wada guulaystay aad arkaysaan ee maanta aad aynu u tahriibno, qof baa wax ka bedelay. Ummadana aad arkayso iyagoo gaalaah oo sanamada caabuda ayuu Ilaahay Nebi Maxamed soo diray. Ummaddan qofuunbaa wax ka bedela. De waxaan rabnaa Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaynu u dooranaynay inuu ummadda wax ka bedelo, laakiin waxaad moodaa in aanu ugu talagelin xataa inuu wax ka bedelo. Markaad qaabka uu dhaqmayo, qaabka uu u socdo aad aragto. War maanta Hargeysa oo keliyata laydhkeeda iyo biyaheeda ayaa waxa uu ka qiimo badan yahay waxa weeye 2 sano dakhligeena soo gelaya. Hal bil oo Hargeysa laydhkeeda, biyaheeda iyo laydhkeeda uu madaxweynaha lacagtu gacantiisa gasho ayaa ka qiimo badan. Hargeysa waxaa ka shaqayn lahaa afar inan oo yaryar, 4000 oo inan oo biyaha geliya oo dowladda hoose u shaqeeya ama dowladda dhexe u shaqeeya, iyo 4000 oo inan oo dhalinyar ah oo leyrka xidha oo dowladda u shaqeeya oo $200 qaata, 300 qaata, 150 qaata, waxaa qaataa ayaa maaragtay dee waxa weeye ay ahayd in waddada la maraabay ahayd. Ganacsatadani waa cadowga koowaad ee ummaddani ay leedahay. Waxa weeye in laga saaro gacanta ganacsatada biyaha iyo leyrhkaba iyo waxbarashada, saddexdaa in laga saaro waa waajib, iyo caafimaadkaba. Caafimaadku qayb private ha yeesho, waan ogolahay. Leyrku hadduu doono qayb private ha yeesho, waan ogolahay, laakiin waa inay dowladdu wuxuun gacanta ugu jiraan. Waynu eegi doonaa mustaqbalka halkay ku dambayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxay u muuqataa mid albaabkii guuldarrada iyo waxa weeye nolol xumaanta qaaday. Waxbaan anigu idin hubaa, nimankan leyrhka iyo nimanka ganacsatada ee raashinka keena iyo waxaan dhakhaatiirta iyo waxaan siyaasiyiinta waaweyn eed aragtaan, 99% gurigooda waxa jooga qof xanuunsanaya oo dhegala oo nooc kale ah ama indhala ama lafta dhabarku maqan tahay, oo bishii ay ku baxaan $20,000. Iyagoodan ganacsatadan iyo waxaanaad u fiirsato siyaasiyiintan wada Hindiya bilbil u tagaan, wada meel xun, meel aad iyo aad u xun baa xanuunaysa. Waxaasoo dhan waxa keenaya waa hooyada niyo Hargeysa joogta Ee agoonta haysata, ama hooyadan calaamada joogta ee agoonta haysata, ama hooyadan Jigjiga joogta ee agoonta haysata, ama hooyadan Siinay joogta ee agoonta haysata, dadkan masaakiinta ah ee Boorama ku dhaqan, ee Berbere ku dhaqan, ee Burco ku dhaqan, ee maaragtay laydhka lagaga nixinayo, ee waxa la rabo laga qaadayo weeye, wax kale maaha. Hooyadan miskiinta ay weligeed xaaraan cunin ee bishii lagu soo qaadayo $25 bishii lagu soo qorayo, xaggay ka keenaysaa? Way naxaysaa marka loo sheego. Naxdintaasaa waxay keenaysaa inuu ilmo xanuunsanayo dhalo dhabadhabaysan. Waxa weeye ninkaa Cabdiraxmaan Ciro inoogu qora meel. Maanta taariikhdu waxa weeya waa 26-ka ee bishii toddobaad 2025-ka. Maalin kaleynu iska waraysan doonaa arrinkaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddii aan xabaal ku jiro codkayga ma maqli doontaan oo Ilaahay baa i qaatay. Laakiin haddaan adduunka korkeeda saaranahay, haddaa codkayga maqli weydaan, ka codeeya Cabdiraxmaan Ciro, ilma xalaal ma ihi. Taa meel iigu qora, taa meel iigu qora. Waxa weeye maanta qabiil iyo waxaa laguma difaaci karo waxyaabaha noocan oo kale ah. Maanta hooyada Habar Yoonis ee Burco ku dhaqan ee laydhka halsha laydh ay Burco haysato, haddii ay maanta xanuunsato iyo haddii maanta reerkaasi camal beelo iyo maanta ninka danyarta ah ee tusaalahaan ilmaadeerka nahay ee Xirsi Cismaani Burcaba ku dhaqan ka soo qaad, haddii uu maanta camal beelo, laydhka waa laga jarayaa. Ma waxa markaa aniga walaalkay ah ka Xirsi Cismaani Burco jooga ee waxa weeye haddii ay wax gacanta ugu jiri lahaayeen ummadda caawin lahaa, mise waxa walaalkay kan Muuse Cabdalle ee isaguna ilmaadeerkan ee madaxweynaha ah ee ummadda sidaa u dhibaya ee waxba ka qaban waayey, keebaa ilmaadeerkay ah? Waxa ilmaadeerkay ah kan hooyada Sacad Muuse ee maskiinta ah ama miskiinka Sacad Muuse ee Jigjiga Yar jooga ee waxa weeye $150 ku shaqeeya ee la leeyahay 50 baa leydh iyo biyo noqonaya, 100kuna waxa weeye aanu meelna uga hagaagaynin. Kaasaa aniga iga xiga ninka madaxda ah ee ummadda dhibaataynaya. Danyartaa ehel ah, qofka wanaagsan baa ehel ah. Aakhirana camalkaaga ayaa wax ku ah, qabiil waxba kuma aha. Cabdiraxmaan Ciro waynu iska waraysan doonaa haddii aan wadi qaado. Hadduu xusulkaygu xabaal ka sarreeyo maalinta ah, codkayga waa maqli doontaan. Qofka gaalka ah ee aragteen waxa weeye, hadduu qofku gaalnimo ku dhinto isagoo weligay waxa weye diinta Islaamka maqal, naartuu gelaya. Waayo diinta waxa waajibka ah inuu qofkani baadhbaadho, baadhada diinta saxda uu raadiyo si uu u badbaado, waddada badbaadada baadho. Innaga waxba inagama gelin Kulmiye iyo kaa qofkan, inagu Ilaahay baa laabtiisa og. Kii aynu aragno inuu saxan yahay ayuunbaa anigu idinkula talinaya. Waana codeeya kaaban odhanaya. Ciro waa ninkii taariikhdu maalintii noocaa iyo nooca ahayd shirkadaha midaynayey ee waxa weeye doonayey waxa weeye inuu ummadda sidaa u galo ayaan anigu taasaan idinku odhanaya ee idinku shaqayn waayey codkiinnii, taasaa iga sugaysaan aniga. Marka waxa weeye waajib waxa ah inaan naxariista Alle laga quusan. Haddii waddankii ganacsata qabsatay oo waddankii dhiigya waxa weeye qabsatay oo waddankeenii uu maanta baaba'ay oo aynu waxbarashadii doolarka ay dollar noqotay oo biyihii dollar noqday oo laydhkii dollar noqotay oo danyartii hoos u ooyeyso, waxa weeye waa qadarta Ilaahay weeye. Ummaddan aad arkayso ayaa waxa weeye dee waxa weye qaar ba Ilaahay si ugu talagalay. Ilaahay hooyadan maskiinta ka dhigay ee waxa weeye danyarta ka dhigay ee haddii doonto agoonta ka dhigay ee hadduu doona ninkan ee waxa weeye isagana maskiinka ka dhigay ee waxa weeye maanta shaqadu ay ku adag tahay ee ganacsata sidaa dalkii u haysato, waxa weeye ma aha inaad naxariista Alla ka quusato. Maalin waxaad jiri doontaa ay dowlad wanaagsan u iman doonto. Qofkan kule dowladda waan wanaajinaya, qabiilku doonahaado, annaga laabtiisa kuma jirno, laakiin carabkiisa ayaanu raacaynaa. Mar kasta innaga waxaa waajib ah inaynu meesha aynu isleenna way saxan tahay aynu dabagallo. Arrinkaana sidaa u ogaada, meeshaas waxa ka dhacay waa dulmi. Maanta ummadda reer Somaliland waxay u baahan tahay dowladda in welibana ogow wataciyaha uduna waaciya. Cabdiraxmaan Ciro talada waan la daba soconaynaa. Ilaahay dhaguhu waaniyo ayaa waansan. Waxa weeye joojin mayno inta aanu haddii uu dib ka wanaagsanaado Oo ummadda laydhkeeda iyo waxeeda gacanta ugu qabto iyo caafimaadkeeda iyo raashinkeeda iyo de waxa weeye ummadda maalin kasta waxa weye Hindiya ku dhimanaysiyo iyo Etoobiya, haddii uu waxa weeye wax ka bedelo caafimaadkeeda, dee annagana go-aankeena waa isbedelaya oo chance waa haystaa. Balse hadduu qaabkan kusii wado, waynu isbaranaynaa si fiican baa inaga Ciro isku baranaa, insha Allah. Arrinkaana saa ogaada. Reer Boorama waxaan leeyahay iska samra. Wallaahi wax weyn baa idinku dhacay, dhibaato weyn baa meesha ka taagani.